Dagaal u dhexeeya ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu mar kale ka qarxay xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida. Ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ee ku sugan jiidda hore, gaar ahaan aagga xuduudda Ceel Berde, Yeed, Aato iyo sidoo kale Washaaqo, ayaa la sheegay in markaasi weerar lagu qaaday, iyadoo Qudhac Dheere iyo sidoo kale Rab Dhuure ee gudaha Soomaaliya ay gudaha u galeen ciidamada xoog gaarka deegaanka Soomaalida, iyadoo la sheegay in dagaalkani si weyn looga baaraandegay, iyadoo markaasi la sheegay in saraakiisha ciidanka xoog gaarka ah ee aagga dagaalka ay xoogga markaasi ku qabsadeen goobo hor leh. Waxaana la sheegay in markaasi dagaalka uu ahaa mid faraha looga gubtay. Ciidanka xoog gaarka deegaanka Soomaalida ayaana sheegtay guul muhiim ah, waxayna sheegeen in la dilay maleeshiyaad gaar, halka sidoo kale ay ka mid yihiin maleeshiyaad sarsare ayaa la yidhi, oo markaasi ka mid ah horjoogayaasha dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana ka mid ah magacyada Amiir Abu Xamza, Amiir Cabdallah Gofle, Amiir Abu Nasra. Dhanka kale waxaa tiro beele ayaa la yidhi dhaawaca maleeshiyaadka ee markaasi soo qaaday markaasi weerarada deegaanka Soomaalidana doonaya inay gudaha usoo galaan, balse maleeshiyaadka waxaa la sheegay in markaasi laga hortegay. Waxaana deegaanka Soomaalida ciidankiisa xoog gaarka ay sheegteen in 93 qoryaha loo yaqaano AK-47 iyo sidoo kale 7 PKM ay la wareegeen, halka 11 miino oo aan qarxin ay gacanta ku dhigeen. 4 BJ bazuukaha ayaa sidoo kale la sheegay iyo rasaas aad u tir badan inay la wareegeen ciidanka xoog gaarka deegaanka Soomaalida. Cabdixakiin Gimaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.